Maleeshiyaad hubeysan ayaa toogtay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi maanta ka taagan quus aada u xoogan, taasi oo ka dhalatay dilkaasi loo geystay. Soo dhowaada, dhacdadaasi argagaxa badan ayaan rabaa halkaani inaan kula wadaago. Ka horse waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan marxuumka geeriyooday ee sida xaqdarrada ah lagu dilay, sidoo kalena muuqaalkan aad shargaraysaan oo aad meel fog geystaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in xala saqdhexa toogasho lagu dilay Cabdi Sahal Shuudhi oo ah gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda ee magaalada Beledweyne ee gobolkaas, halkaasi oo la tilmaamay kol uu shaqadiisa uu kasoo baxay uu ku wajahnaa xaafadiisa ay dhex u galeen koox shufto ah, kuwaasi oo doonayay inay ka dhacaan telefoonkiisa. Kolkii uu kusoo kor dhacay ayaa la tilmaamay inay u sheegeen in uu dhigo telefoonka. Ha yeeshee mas-uulkan oo ku hubeysnaa bastoolada Biljinka loo yaqaana ayaa sameeyey isdifaac ka dhan ah burcadii hubeysneed ee dooneysay inay dhac u geysato. Ha yeeshee burcadda oo aada kaga badneed, hub aada u tiro badanna wadatay, ayaa la weriyey in ay rasaas ooda ay kaga qaadeen, taasoo keentay halkaasi inuu dhaawac uu kasoo gaaro. Nasiib wanaagsi dhaawaciisii ayaa lagala cararay goobtii kolkii ay shuftadii goobta iskaga carartay, waxaana ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacaasi kasoo gaaray qeybaha sare ee jirkiisa kolkii ay si xaqdarro ah ay u dileen kooxdii burcadda ahayd ee ku sugneed magaalada Beledweyne ee gobolkaas. Guddoomiyahan waxaa la tilmaamay in uu ahaa dadka dhalinyarada ah, sidoo kalena aqoon-yahanada ee sida weyn wax kugu bartay magaalada Beledweyne gudaheeda. Sanadihii lasoo dhaafay ayaana la weriyey in uu qeyb ka ahaa dadka doonaya in magaalada Beledweyne ay ammaan noqoto, sidoo kalena wuxuu qeyb ka ahaa dadkii dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kaga galay gobolka Hiiraan, meelo badan oo kamid ahna ee dadka degan magaaladaas iyo gobolkaasiba ay iskaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee maleeshiyaadkaas oo ah kuwo aan naxaynin ayaa xalad hole naftiisa dhaafsiiyey, waxayna waayadii lasoo dhaafay ahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan meelaha ugu daran ee amni darradu ay kusoo noqnoqotay, kolkii guud ahaan dadka shacabka ah ee magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba uu hubku gacanta u galay, taasoo keentay in dilalka iyo sidoo kale dhaca joogtada ahi ay kusoo noqnoqdaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isku dayo badan oo ay sameeyeen maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli dhaqan gelin, kaasi oo la doonayay in wax looga qabto amni darrada xooggan ee ka jirta magaalada Beledweyne. Ha yeeshee mar kasta halkaasi waxaa ka dhacaya dilal argagaxle oo ay geysanayaan kooxaha shuftada ah ee kusoo badanaya magaalada Beledweyne, taasoona laga cabsi qabo inay xaaladdu ay faraha kaga sii baxdo, magaaladaasna ay gacanta ay u gasho kooxaha burcadda ah ee kusoo badanaya magaalada.